Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland oo shir ku qabsaday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay isaga baxeen doorashada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen halka ay marayso nabadeynta beelo dagaalamay. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan rag lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhowarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland oo magaalada Muqdisho shir ku qabsaday ayaa waxa ay sheegeen inay isaga baxeen doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen doorashada ka socota Soomaaliya, waxayna u sababayeen arrinkaasi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu afduubtay maamulka doorashada xildhibaanada ee gobolada waqooyi. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka baxeen doorashada ka socota Soomaaliya, iyagoona codsaday in beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay soo farageliyaan arrinkan.
Dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama marka laga reebo inanka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaandaro inaannu golo wasiiraahi la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn.
Waxaa laga soo sameeyey odayaasheedii iyo suldaanadeedii. Waxaa laga soo qoray meesha la idhaahdo maxay haydaane Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qoray. Warqad baa la soo gudbiyey, halkaasaa la keenay. Waxaa la yidhi dadkaa samee, dabeedna waa la sawiray, waa la jargareeyey, waa la dooranay, waa doorashay galayaan bali. Wax alla wax beeshu ka og tahay iyo waxaanan waan ka ogahay midna ma jiro. Waxaan u aragnaa niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay arki jiray, wixii la arki jiray, wixii la arki jiray baa lagaga jawaabaa. Waxaan la arki jirana subxaanallah baa la yidhaha. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay.
Wax weyn baa khaldan in la saxana u baahan. Hadday sidaa ku sii socotana waxay keenaysaa waxaan hadhow lasoo laga kaban karin bay keenaysaa arrintaas. Waxa weeye waxaan beelaa iska leh, ummad baa iska leh, waa ummaddii iska lahayd in faraha looga qaado.
Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban.
Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Mas-uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada.
Oon ra-iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ee ku soo noqoto, kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraacii 7da cisho a u fadhideen. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa faray in gebi ahaanba la joojiyo kuraasta la shaaciyay in la qabanayo doorashadooda.
Ku soo gunaanadaya anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Intaasaan odhanaya. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kambaniga Gaalooge iyo Bangiga Beeraha ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Heshiis wada shaqeyn oo dhanka horumarinta beeraha iyo maalgelinta dalka ayay gaareen kambaniga Gaalooga iyo Bangiga Beeraha oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee dalka, kaasi oo la doonaya in lagu horumariyo beeraleyda Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay xarunta Bangiga Beeraha ayaa waxaa lagu soo bandhigay madasha gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano ee loo isticmaalo beeraha, kaasi oo mar dhow ay keeneen dalka kambaniga Gaalooga iyo Bangiga Beeraha. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha Axmed Naaji oo ka mid ah howlwadeennada Bangiga Beeraha.
Annagoo ah Agrobank ama Bankiga Beeraha, waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan maanta oo ku saabsan heshiis wada shaqayn iyo iskaashi ganacsi, kaasoo dhex mari doona Bank Beeraha iyo shirkadda qalabka beeraha soo dejisa ee Gaalooge Company. Bankiga Beeraha oo ah bangi gaar loo leeyahay, ujeedka loo aasaasayna uu yahay maalgelinta iyo dhiirigelinta hay-adaha wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Waxay heshiis iyo iskaashi wada ganacsi ay dhex mareen shirkadda Gaalooge oo keenta qalabka beeraha ee gadaasheenna ka muuqda. Bankiga Beeraha wuxuu diyaar u yahay maalgelin dhaqaale iyo dhiirigelin joogto ah dhammaan beeraleyda yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Agrobank, kana faa'iidaysta mashaariicda maalgelinta ee idiin sahlaysa in qalabka noocan oo kale ah iyo wixii kale oo baahidiinna ah aad bangiga ka qaadataan idinkoo iska yaryaraynayo muddo sanad, 2 sano, 3 sano, hadba intay tabartiina tahay. Bangigu wuxuu diyaar idin leeyahay maalgelin nooc walba ah iyadoo la raacayo tacaamulka shareecada Islaamka ee gosha. Mahadsanidin.
Sheekh Aadan Kheyr oo ah madaxa kambaniga Gaalooge oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey wada shaqeyntan u bilaabatay kambaniga Gaalooge iyo Bangiga Beeraha.
Anigoo ah guddoomiyaha kambaniga Gaalooge, waxaan soo dejinay makiinado oo cusub oo moodalkoonu yahay 2021-ka. Makiinadahan Fiat waaye. Waxaa soo saaray kambani la yidhaahdo Case ama CNH. Makiinada waxay la mid yihiin matooradoodii Otosaysay. Spare partskoodiina waxaa waaye waxay isqaadanayaan Otosaysay. Degmo kasta ama gobol kasta Soomaali ah wuu yaalaa spare partskoodii, waana keenay hata spare partska looga tiragalay oo makiinadahani awooddoodiina aaday u sareysaa, waana Fiat oo makiinado cusub waaye. Waxay kala yihiin hata nooca hata oo gadaashan yaallo 55 ilaa 75.
Cabdulaahi Cabdi Xasan oo ah beeraley aqoon buuxdana u leh cagaf-cagafta oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay in gaadiidkan cagafta ay tahay nashqadii ugu dambeysay ee la keeno dalka.
Bismillaah. Cagafaha u jeedid cagafo cusub waaye oo hadday yimaadeen 2021-ka, ma fahanti? 75, 55 heris haddeertaan yimideen, way dhaamaan kuwa 40-ka sane soo shaqeeyeen, way dhaamaan. Qualitydooda waa zaa'id waaye. Isbeertigoodana inta ayaga la keenina la keenay way yaallaan dalkayna yaallaan, wayna u yaallaan, la waaye ma.
Mire Cismaan Warsame oo ah guddoomiyaha guud ee Bangiga Beeraha oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka wada shaqeyntan laga leeyahay.
Agrobank iyo shirkadaha waaweyn oo badeecooyinka dalka Soomaaliya keena dhexdooda maraya inaan ka soo qayb galno aadaan ugu faraxsannahay. Halkan waxaa la isugu keenay barnaamij horumarin loogu samaynayo beeraleyda Soomaaliyeed.
Bangiga Agro wuxuu doonayaa inuu horumarin u sameeyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale oo wax soo saarka ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluunka, iyo inuu horumarin u sameeyo ayuu u soo diyaargaroobay sanadkan cusub. Shirkaddan qalabka keentay, muxuu ahaa, beeraha, waxaan heshiis la galnay inaan wada shaqayno oo aan horumarin ku samayno beeraha Soomaaliya. Bangiga Agrana wuxuu u muraabaxayn doonaa beeraleyda Soomaaliyeed makiinadaha halkan yaalla iyo kuwo kaloo soo socda. Waxaa kale oo soo socda ayagana makiina kuwa ka yaryar iyo kuwa ka waaweyn iyo rimoorada maaragtay badeecooyinka lagu qaato. Waxaa kaloo soo socda kambaniyaal kale oo keenaya sunta cayayaan dilaha ah oo casri ah iyo muxuu ahaa waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo, iyadoo caqabooyin badani ka taagan yihiin waxa beeraha lagu bacrimiyo maalmahan. Haddana waxaan ka shaqaynay in la keeno kambaniyaal ka mida kambaniyaasha Soomaaliyeed ay keenaan wax aan dhibaato dalka u keenayn, beerahana horumarin loogu samaynayo. Sidaas darteed Agrobank wuxuu ballan qaadayaa kambani kasta oo badeeco dalka lagu hormarinayo keena inuu beeraleyda iyo kalluumaysiga iyo xoololeyda inuu u muraabaxeeyo ballan qaada haddii Ilaahay idmo. Annaguna aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Jasaaka Allaahu khayran.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahina waxa ay ka bixiyeen halka ay marayso nabadeynta beelo walaalo ah oo dagaal uu dhex maray. Warkaasina waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland ahna gudoomiyaha guddiga golayaasha xukuumadda ee nabadeynta deegaameynta Seex Meegaag iyo Sanjibiye, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada, iyagoo ka hadlay xaaladda deegaanka iyo colaadii dhacday. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey halka uu marayo dadaalada nabadda iyo hirgelinta go'aamadii kasoo baxay shirkii Hadhwanaag ee la xiriiray dagaalkii beelaha walaalaha ku dhex maray Seex Meegaag ee khilaafka deegaameynta Seex Meegaag iyo Sangajibiye.
Labada daraf bay u qaateen una tixgeliyeen go'aamadii ka soo baxay Hadhwanaag, oo sidii loogu talagalayba ciidamadii loo geeyey Boocame iyo Birta Dheer, amnigiina loogu ixtiraamay ciidanka ay dowladdu dhexgeysay, loona fududeeyey inuu ka howlgalo meelihii dowladdu u asaysay inuu ciidankaas amnigeeda sugo. Intaa kadib, dadkaasi waa dad walaala ah runtii. Waxa hadda kale ka dhex dhacay waa dhibaato. Waxaa la doonaya in dhibaatada la daaweeyo oo xal waara laga gaaro. Waxaan ognahay dad qurba jooga oo debadaha jooga inay aada labada dhinacba shidaal ugu shubayaan ugana shaqaynayeen sidii dadkaas dhibaatadu intaa uga sii kordhi lahayd. Waxaan rabnaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay ka waantowdo. Hadday joojin waayaanna, xaq waxaan u leenahay annagoo sistamka caalamiga marayna inaannu dacweyno, tallaabooyinka ku habboonna laga qaado. Intaa kadib waxaa loo gudbayaa fayskii labaad oo ahaa sidii xal waara arrintaa loogu gaari lahaa. Waxaannu doonaynaa inaannu arrintaa dedejinno oo sidii horeba u dhacday aynan u qaadan wakhti badan. Waxaannu ka rabnaa labada darafba siday hore go'aamadaa u ixtiraameen inay hawshaas noogu socoto. Guddigana shaqadiisu intaan kuma eka, way sii shaqayn doonaan, kormeerkana way sii wadi doonaan.
Wejigii hore guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa, maadaama aanu annagu ahayn guddi u dhexeeya oo dadka dhex soconayey, dhaqanka la kulmayey, qaybaha kala duwanee bulshada la kulmayey, deegaamada marayey. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dadkii aanu la kulannay ee labada dhinac ahaa ay ahaayeen dad walaaltinimadoodii iyo derisnimadoodii iyo isdhexgalkoodii diyaar u ah, nabaddu ka go'an tahay, ka xun wixii dhacay labada dhinacba. Marka runtii waa arrintaas, waa arrin guul ah, waa arrin aanu ku bogaadinano waxgaradkii oo dhaqanka ugu horreeya, oo culimo leh, oo gabdho leh, oo dhammaantood cid kastaba siday uga tiiraanyeysan yihiin iyo siday uga go'an tahay inay nabaddii iyo walaaltinimadii ka aan shaqaaqadu soo dhex martay inay meesha ka saaraan. Wejigan oo ah wejigii muhiimadda ugu weyn ee nabadda ku xidhmisay leh, waxa uu noqon doonaa wejiga lagu xalliyo Wixii keenay dhibaatadan iyo in dadku isku dhacaan, insha Allah wejigaas dowladdu si buuxda iyo guddiga iyaguba si buuxdaan uga fiirsan doonaa. Waxaanu isku aanu ka fikeraynaa sidii aanay jiitankii waagii hore iyo meelihii ay wax ka murkacdeen aanay marakan uga murkacdeene ay ku dhammaato sidii wejiga hore guusha ugu soo dhammaatay, kana inuu guul ku dhammaado.
Waxaan la wada soconnaa qodobada ka soo baxay shirka Hadhwanaag. Markii laga tago qodobada wejiga koowaad ee ahaa xabajoojinta iyo kala rarista ciidanka iyo in ciidanka dowladdu ay la wareegaan meesha, waxaa isaguna qodobka afraad ahaa markii intaa la hubiyo in loo wareego wejiga afraad oo ah sidii looga heshiin lahaa oo dadka walaalaha looga uga wada hadli lahaayeen wixii dhex maray, sababtay keentay iyo wixii dhacay kaxaalidooda. Insha Allah haddii lahaydmo, maadaama wejigii koowaad si guulah uu inoo kugu hirgalay, waxaan halkan maanta la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland dhammaantood, in wejigaasna si buuxa u hirgalay, wejigii labaadna hadda aan rabno insha Allah in laga loo howlgalo haddii aan laydmo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan rag lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Warkanna waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Meydadka laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Taliska booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa meydadka dhalinyaradaasi ku wareejiyay taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, waxaana socda howlgallo lagu baacsanayo raggii fuliyey dilkaasi. Falkan ayaa ka dhacay kadib markii koonfurta Gaalkacyo lagu dilay qof kale oo shacab ah, hase yeeshee taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi sheegay inay soo qabteen raggii xalay falkaasi geystay dilka u geystay qofka shacabka ah, kuwaasoo doonaya inay u baxsadaan dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Meydadka labada wiil oo dhalinyaro ahaa ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Bootaan oo ka mid ah dhalinyarada tababarka ciidamo kusoo qaatay dalka Turkiga iyo Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dhammaan dilalkani ay la xiriiraan aanooyin qabiil iyo dilal horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxa uu kormeer uu ku dhex maray qeybo ka mid ah magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, waa Beri Aadan waa Beri.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa booqasho ku tagay meheradaha ganacsi ee lagu iibiyo agabyada kala duwan iyo goobaha ay bulshadu ku caweyso. Gudoomiyaha ayaa dhageysanayay aragtiyada ay qabaan shacabka iyo fikradaha muhiimka ah ee lagu horumarin karo degmada Kismaayo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bogaadiyay qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, isagoona shacabka magaalada Kismaayo ku ammaanay sida hagar la'aanta ah ay ula shaqeeyaan ciidanka Jubbaland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo warbaahinta Somali Cable la hadlay ayaa ku ammaanay gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed sida wanaagsan ee uu dardargelinayo shaqada degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay maanta inuu guddoomiyaha degmada Kismaayona soo booqdo. Waxaa joognaa xarunta Maamuus, waa goor dambe, meeshaana ku caweyneynaa, waa habeen Jimco. Marka waxaa leenahay guddoomiyaha aad u mahadsan tahay booqashada maanta aana soo gaartay. Runtii guddoomiyaha muddo ugu dambeysay uu hadda oo dadaalo badan oo wadaa magaala, waxyaaba badan iska bedele, dhaqaaqyo badanaa jiro, dayactir badan oo magaalada ka socdaa jiro. Runtii guddoomiyaha waxyaabaha badan aa ka filinayn wuu ka dheereeyayba.
Runtii dee annagu inay magaalada nabad tahay, amni tahay, barwaaqo tahay, xilli doorasho lagu jiro, amniga magaalada uu sugan yahay, guddoomiye energy hayo oo tamar hayo oo dadkii iyo deegaankiiba ka war hayo oo shaqaynayo. Innagu naftirkeennu dee marka horeba kuma aanan jirin dee inaan kumana talagalsanan inuu guddoomiyaha ina soo booqanayo. Marka aad iyo aad bay farxad iyo muhiim inoogu tahay.
Joogitaan baan qorshaystay. Awal waxaan rabay inaan deg deg u laabto, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan magaalada dadkeeda ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaana dareemayaa runtii anoo iska caweynayo shaah iyaga cabayna in guddoomiyihii ama haddii Alla ku horeeyahay duqii degmada Inuu nagu soo booqdo oo meelihii goobihii dhalinyarada ku qaxweynayeen, ku shaahaynayeen, aad iyo aad wax u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn, waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo in si hagar la'aani ay ula shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan ka dhigno magaalo qurux badan, waddooyin qurux badan leh, nadaafad leh, biyo macaan leh, caafimaad leh. Haddii Alla idmo, say waa ahaan jidhay baanu ka samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto mahadnaq shacabka reer Kismaayood oo shacab fiican ah, siday maamulka dowladnimo uga shaqeeyeen, weliba dowladda hoose uga shaqeeyeen.
Waa Beri Aadan, waa Beri Soomaali Cable, Kismaayo.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ee idin akhrinayay, dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.